Waa dad qax ah. Waa dad Soomaaliyeed, qabiil bay ku joogaan. Qabiilkan ay ku joogaan iyo qaxa ay ka soo qaxeen deegaanadoodii yaa loo siiyey matalaad maalma magaalo ku joog ah. Maalma magaalo ku joog yaa loo siiyey. Ee mooshinna ma keeni karaan, cidnana ma afuufi karaan, baarlamaanna ma wareerin karaan, laabtana cid uma garaacan karaan. Haddii uu rabo inuu laabta cid u garaacdo, ha aada reerkooda iyo maxaan ku dhahay maamulkiisa. Aayar xabsiyada gala oo dowladda ka una buu yidhi, una un una un una dhaqaalaha ka cuna. Ani saasaba halka ku jiraa. Canjeerada una Etoobiyada markii lagu xidho, reerkiina cunto ku keeni maayo, iyada cuntada ku karinaysa jeelasha mogta. Ka una uun oo una oo ka una. Marka ninkaasi halgamaan ku jiraa buu leeyahay.
Waa saas.
Canjeeradan ka dhamaynaya dowladda, qasnadeedaan dhamayn buu leeyahay.
Waad.
Qoladan marka reer Somaliland qasnada dowladda inay dhammeeyaan bay u yimideen. Barakacal Maraxaanaa jira, barakacal Iidooraa jira, Isaaq Iidoor, astaqfirullah, Iidoor way diideen baa la yidhi. Waan ka daynaya. Barakac Isaaqoo siyaasadeed Muqdisho joogaa jira, barakac Raxan weynaa jira oo Lafta Gareen ka soo cararay, Robow Mutago oo barakac weyn sama garan. Marka Ilyaasna barakacayaashaasuu ka mid yahay oo gurigiisiibu barakac ku dhex yahaye, waxba la daydayay, isaga hawshaa galay. Barakac saxaafadeed baa jira, maxaa ku siyaasadeed loo leeyahay? Ninka weriyaha ina bakaylo waa barakac siyaasadeed. Nin kasta meeshiisii ka cararay. Marka ereyga barakac dadka tabarta daran uma ah. Goodson hadday ismoodaysa dadka tabarta daran ee Muqdisho kor dega ama barakaca, hadda iyadaba waa barakac, waa barakac lacag haysta. Ilaan barakacu ma aha kuwa aan lacag haysan, baradaadi baad ka kacday weeye barakac siyaasadeed.
Marka Hadalkaasi marka ma hadal saxa buu ahaa?
100%. Kitaab inuu ka daadmoodaysa.
Kitaabka deedmaysa.
Balaaya waxay ka dhacday Axmed Maxamed Islaan oo ku dhashay Dhuusamareeb. Markuu Kismaayo fadhiistana shalay buu kasoo gudbay Qabridahar. Qabridahar marka maxaa loogu abtirinayaa? Ninay isugu tagaan xirsiga kore yaa Qabdaar jooga hal ayaa darada taagan. Marka Xasan oo Soomaali, barakacna ma aha, deegaan doorashuu leeyahay, magaalada laga soo doortuu tegi karaa. Gabadha barakaca ah ee aan tegi karin magaaladeedii, ee aan ku noqon karin magaaladeedii, ee mushaar doonadka ah, ee qasnada dowladda dhammaynaysa, ee qaranka lugaha haysa, iyadaa ka gardaran isaga. May raganimu sameeyey. Ragga Soomaalida ah waa kuwa raggana iska celiya, gabdhahana oo jilicsan. Libaaxuna dhaqankaasuu leeyahay. Aar hadduu la dagaalamo, uu la dagaalamo. Goosha unbaa ka adag. Aad baan ugu bogay inuu cararay
Oo baarlamaanka dhexdiisa lagu caydhsaday.
Oo la eryaday, oo una nin eryanin ee gabadh eryatay. Raganimadiisa iyo dulmacaankiisa iyo shakhsiyadiisay ka waxaynaysaa. Askari garaadalana intuu fooda ku dhuftay inay $10,000 laga xaqay. Waxa dhacay maad maqashay? Askarigii bartan baa laga saaray faasha. Waa soone, hadalkuna waa sax.
Hey, maxaa jira marka?
Yacni dad baa ku odhan doona soonka ilaasha. Soonku markuu ereygu run yahay waxba dhibay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa shalay baarlamaanka Soomaaliya, Jubbaland baarlamaankeeda ayaa waxa ay geeyeen mooshin ay ku dalbanayeen in xayiraadda laga qaado dadka reer Jubbaland ee dowladda federaalka ay dhibaatooyinka ku hayso. Haddaba arrintaasi buuq ayaa ka dhashay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo lagu naanayso Xildhibaan Xasan Furimbi ayaa halkaasi waxa uu ka yidhi, isaga oo u jawaabayay xildhibaanada dhinaca Somaliland ku matala dowladda federaalka ahaa, maadaama ay ka hadleen arrinta mooshinka ee Jubbaland geysay baarlamaanka, ayaa waxa uu yidhi: Dad barakacyaal ama xildhibaano barakacyaalaha oo aan tegi karin deegaan doorashooda ma ahan, xaqna uma laha inay ka hadlaan arrimaha Jubbaland iyo dadkaan matalo. Arrintaasi ayaa buuqu ka dhashay iyada oo xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ay isku dayeen inay uga canqaadaan xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, xildhibaan Firimbi. Xildhibaan Firimbi ayaa isagana la sheegay inuu raaligelin arrintaasi ka bixiyey, laakiin buuqii dhashay weli hadalhayntiisii way taagan tahay oo warbaahinta iyo baraha bulshada way ka taagan tahay. Xildhibaanada Somaliland ku matala federaalkana aad ba arrintaasi uga hadleen. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Ma yihiin xildhibaanada Somaliland ku matala federaalka barakacayaal, mise jiraan xildhibaano kale oo arrintaasi iyagana soo gelaya? Arrintaasi sax ma tahay? Arrintaasi ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka inta uu socdo hadduu Eebbaha waddo loo ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barnaylka Casi, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaara ayaa dhinacayga fadhiya, isagaa barnaamijkan oo falanqeyn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawa, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, baan dhawahay.
Waa tahay. Shalay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mooshin baa la geeyey oo xildhibaanada Jubbaland ku matala federaalka ay geeyeen, kaasi ay ku dalbanayeen in xayiraadaha laga qaado dadka reer Jubbaland oo ay sheegeen in dowladda federaalka ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayso. Dhowr beri ka horna mooshinkaas waxaa Muqdisho garoonkeeda lagu hor istaagay oo inay Kismaayo aadan loo diiday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo Jubbaland ka soo jeeda. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa ku tilmaamay xildhibaanada Somaliland ku matala federaalka inay yihiin barakacyaal aan tagi karin deegaan doorashooda, iyadoo markaasi ay ahayd in xildhibaanadan xagga waqooyiga kasoo jeeda qaarkood ay ka hadleen arrinta mooshinka ay geeyeen, iyagoo arrintaasi dhinac kale uga hadlay oo markaasi kasoo horjeeday in xayiraadaha laga qaado reer Jubbaland. Bal soo dhawow, arrintaasi hadalhayn badan baa ka dhalatay, sidey adiga kula muuqataa hadalkaasi xildhibaan Xasan Firimbi ka soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta aan hadalka xildhibaanka gelin, ummadda muslimiinta oo dhanna waan salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kuwii uu bisha barakaysan soonkooda iyo salaadoodaba ka aqbala Allah inaga dhigo.
Aamiin.
Tubta iyo mawaaqifta wanaagsanna Rabbi ha inagu waafajiyo. Kulankii shalay baarlamaanka Soomaaliya ee uu yeeshay xildhibaanadu, waxaa la yidhi nin walba ceesaantii ceelgeysi, nin walba mooshin buu watay. Kuwa Jubbaland waxay wateen mooshin ah inay cunaqabataynta laga qaado dadkooda, hooyooyinka umul raacaya een dhakhtar u bixi karin, ee isu socod ku jirin, iyo dee ileen horey waxaan u sheegnay in ciddii dowladdu wadato iyo dowladda midna aan la cunaqabatayn karin. Innagu Kismaayaan tagnay, Muqdisho maynaan marin. Wasiiradu Kismaayay tagaan, Nairobi bay yimaadaan, madaxweynuhu Nairobi buu yimaadaa, Kismaayuu tagaa. Cid kasta oo dowladdu ay wadato Jubbaland, diyaaradahoodu xadna male, xadhigna ma qabto. Diyaaradaha la cunaqabataynaya waa shacabkii.
Waad.
Yani marka waxay noqonaysaa dowladdii federaalka markay iska celin weyday maamulkii ama dowladdii Jubbaland iyo shacabkii cunaqabataynaysaa oo cadaabaysaa.
Waad.
Xasan Daraad wuxuu joogay Nairobi, maantana wuxuu joogaa Muqdisho. Cunaqabatayn isaga ma saara. Xildhibaanada dhan waa sida nin markaa uun wiil askari ihuun uu ku garaada doonto mooyaane, isu socodka xildhibaanada, siyaasiyiinta, madaxweyneyaasha, wariyayaasha, saxaafad, cidna lama xidhi karo. Ku diyaarad jin raaca, ku diyaarad jaan raaca, ku toosaba raaca. Maayarkii hadda magaalada Kismaayo wuxuu joogaa Nairobi, Muqdishona ma marin, lamana xidhi karo, lamana qaban karo. Maxaa markay diyaaradda maayarka uu saaran yahay loo celin kari waaye hooyooyinka iyo umulaha iyo dhakhaatiirta Hindiya kuwii u socdayna? Baarlamaanku maalin aan la kulanay Kismaayo waxay noo sheegeen 37 ruux ku dhowaad inay u dhimatay kiis caafimaad oo ballantiisa dhacday, intaasoo fiisa caafimaada, 73 fiisa caafimaadi inay gubatay oo waqtigeedii ay ka gubatay kadib markii cunaqabatayntani ay dhacday. Cunaqabatayntii ugu xumayd baa shacabkii saaran. Taasay wateen. Qolada kale ee reer Somalilandna, Elias Bedel Gaboose ha la soo daayo qolyaa wati, qolyo wax kale wateen, qoloba waxbay wateen. Cisaantii ceel keentay baa mid walba la yidhi. Waxaan dul istaagayaa qolyahan reer Somaliland ayaan ku horeynayaa. Qolyahan reer Somaliland dowladda federaalkaa soo dhex martay.
Iyaga.
Iyaga haa. Iyaga oo aan meeshaaba meel ayna ka unsan jirin, hadday ka unsato meel ayna ka guban jirin bay ka gubataa baa la yidhi. Waxay usoo dhex martay inay geeyaan mooshinka Elias oo Elias laabta u garaacdaan.
Maxaa marka qolyahan?
Senator waaye, Senator Elias obababa, senatornimo uu ka baxayba, madaxweynenimo isugu caano shubay. Baarlamaan ma ahaba, senator ma ahaba.
Senatarnimadii uu ka tegey.
Hey.
Ninkii warlord buu noqday. Warlord markuu noqdana isagaa jabhad abuurtay oo dagaal dalbaday. Isagaa intuu isku caanashubay madaxweyne aan ahay oo xilkayga iyo senatarnimadeedii waxayga iyo Muqdisho iska joogay, isagaa ka tegey. Isagaa tuuray.
Waa.
Cid raadin kartana ma laha. Islaan Hargeysa ka timidna ma raadin karto oo mana qaylin karto. Xasan awood ha ku soo furo hadduu tabar leh, awood ha ku soo daayo Xasan. Marka nin kasta oo maxaan ku dhahayay dembi ka gala Jubbaland, Jubbaland ba ama sii dayn ama xidi ama waxayn, cid kale loo soo mari maayo. Qolyaha reer Somaliland markaan kusii socdo, waxaad moodaa hadalkooda markaad fiiriso inay wakiil ka yihiin oo ay qaranka lugaha hayaan oo ay jamhuuriyaddii iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland inay ku joogaan meesha ay ismoodaan oo Muuse dagaalka uu soo diray Cir. Waxaad moodaa markii gobollada waqooyi ama Somaliland laga hadlo inay si laabta usoo garaacanayaan.
Laakiin de soo matalaad soo iyagu ma matalaan xaggaa ayaan laga ogolaanin, laakiin xaggan federaalka markii la joogo soo iyagu ma kuma matalaan Somaliland?
May, ma matalaan.
Maxay matalaan marka?
Iyagu waxay matalaan waa dad qax ah. Waa dad Soomaaliyeed, qabiil bay ku joogaan. Qabiilkan ay ku joogaan iyo qaxa ay ka soo qaxeen deegaanadoodii yaa loo siiyey matalaad maalmo magaalo ku joog ah. Maalmo magaalo ku joog yaa loo siiyey. Ee mooshinna ma keeni karaan, cidnana ma afuufi karaan, baarlamaanna ma wareerin karaan, laabtana cid uma garaacan karaan. Haddii uu rabo inuu laabta cid u garaacdo, ha aada reerkoodii iyo maxaan ku dhahay maamulkiisii.
Hadda ma xildhibaanada kale ka duwan yihiin marka? Waa xildhibaane.
Faratoon baa Faratoon baa lagu yidhi, ma taqaannaa Saleemaan Gaal inuu ahaa baan jeclay ninkii ku yidhi muxuu ahaa odaygii Faratoon, hanagu qaylinina, orod buu yidhi, reerkiinii u tegay raac. Waa runtii. Soomada garan. Waxay runtii ku tahay ninku meel buu matalaad ku leeyahay. Meeshuu matalaadda ku lahaa waa inuu mabdi'iyan uga soo go'a, isagoo laakiin mabdi'iyan uga soo go'in oo mabaadi'da Somaliland ee gooni goosadka aaminsan, inuu haddana baarlamaan jamhuuriyadeed baan ka mushahar qaadan dhaho waa qalad. Hadduu baarlamaanka jamhuuriyadda ku soo biiro, Somaliland xaq iyo kab iyo xaarkeeda lasltooda baadil ha u arko, ciidama ha geliyo, ha weeraro, ha qabto oo deegaankiisii uu barakaca ka ahaa ha qabsado.
Waad.
Haddii uuna qabsanaynin uu rabo inay tagto, dee inay godanaba inay go'do wuu rabay moogta. Inay Godane inay go'duu rabay, koonfurna inuu lugaha ayuu rabay. Waa isku mid uun. Nina duurka unbuu kaa hagardaamaynaya, nina gudaha unbuu kaa hagardaamaynaya.
Hadda laakiin nima dadka waa xildhibaane, maxay ku kala duwan yihiin ninka reer Somaliland
Isba xildhibaan, isba xildhibaan maxaa la dhahaa?
Firi.
Soo wakiil ma ah? Soo deegaan iyo dad wakiil kama ah? Aaway deegaanka iyo dadka wakiil ka yahay?
Waayahay, midka deegaankiisa midka koonfurba jooga ee deegaankiisa Shabaab u haysteen tegi karin, laga dooran karin, ee doorashadiisa ay meel kale ka dhacday, isaga laftigiisa muxuu kaga duwan yahay kuwan xagga aan tegi karin?
Aaway, Kaasi Shabaab baan taageersanahay ma laha. Ilaahay baa igu ogo, waa laysoo eriyey buu taagan yahay.
Hadda kuwa mayaga Shabaab baan taageersannahay.
Somaliland baan taageersanahay buu yidhi.
Somaliland taageersan ma Shabaab bay taageersan marka?
Maya. Nin walba cadow baa soo qixiyey, soo maaha? Taasi ka midaysan yihiin. Nin walba cadow baa soo qaxiyey. Ninka Diinsoor ka soo qaxay cadow baa haysta, ha la igula duulo, ha la ila qabto, ha la ila dagaalamo, ha la ila xoreeyuu leeyahay. Waana gartii, waa barakac siyaasadeed, waa run. Kan laakiin ka yimid waqooyi ee laabta waqooyi u garaacanaya, deegaankaygii dad baa iga soo kiciye ma laha, ee waxa weeyaan qarankii baa soo diroo yidhi ka soo cun dhaqaalaha meeshaas. Fiiri, nin Oroma waa la xidhay oo jabadii Oromada ka mid ahaa. Qolyo ONLF ku yidhi, maxaad la dagaalantaan ood gigta un la haysaan? Markaasay yidhaheen, de waan waddankan xoreynaynaa. Markaasuu yidhi, war waddanku isagaa burburi, waxba xabadna ha isku dhammaynine, aayar xabsiyada gala oo dowladda ka una buu yidhi, una un una un una dhaqaalaha ka cuna. Ani saasaba halka ku jiraa. Canjeerada una Etoobiyada markii lagu xidho, reerkiina cunto ku keeni maayo, iyada cuntada ku karinaysa jeelashu mogta. Ka una uun oo una oo ka una. Marka ninkaasi halgamaan ku jiraa buu leeyahay.
Waa saas.
Canjeeradaan ka dhamaynaya dowladda, qasnadeedaan dhamayn buu leeyahay. Qoladan marka reer Somaliland qasnada dowladda inay dhammeeyaan bay u yimideen.
Iyagu.
Iyagu dhaqaale ahaan. Yani reer Somaliland way fikireen, waa inay si walba ula dagaalamaan qarankii, soo maha? Qolay soo direen orday xildhibaana noqda, orday ra'iisul wasaare ku-xigeena noqda. Qolyahaasi waa sirdoon dhex jooga gobollada waqooyi, waana niman un qaranka cunaya. Hadday run yihiin Hadday run yihiin, bal talaha keenaan Somaliland lagu soo celinayo, bal talaha keenaan Somaliland lagu qabanayo, lagu weerarayo.
Marka waxba ma taraa miyaa qaranka?
Bal talaha keenaan gobollada waqooyi dowladda federaalka gacanta loogu soo gelinayo ma ogola. Haddaad tirahdo warmaanta Somaliland aan ku duullo, iyagaa ku diidi. Haddaad tirahdo warmaanta Somaliland, iyagaan ogolaynba. Maxay kala duwan yihiin Cirro marka? Maxaa Cirrana Muqdisho loogu diidayaa, hebel Guleedna uu joogaa uu xaysmaya oo ay hebel Gobaad ma la dhaha, Ogbaad ma la dhaha?
Gobson.
Gobson. Maxay la dhex orordaysaa meeshanoo ay meesha la dhex orordaysaa?
Maalin dhexdaasa sawir baa soo baxay ilaa Hargeysa tagtay.
Waybay tegi kartaa. Dadkani waa dad la soo diray, waa dad loogu talagalay qisnada dowladda un inay cunaan. Dadkani waa dad Wax ay soo iyagaaba inay maqnaata rabeen.
Marka waxba soo kordhin karaan miya? Haddii waxbay soo kordhin karin, maxay marka Ilyaas iyo Kismaayo uga hadlayaan?
Waa dowladda federaalka ee mushaharka siisa yaa u dhiibtay. Cajilad loo dhiibay ahayd oo qaldan. Cajiladiina waxay kala kulmeen in laysku qarxiyo, la yidhaahdo barakacyaasha siyaasaddu ha ka baxaan arrimahaas.
Marka in barakacyaa iyaga lagu yidhaahdo say u muuqataa, maxay noqon?
Isba barakac waa maxay? Barakaca Kismaayo kor joogaad arkaysa maxay yihiin? Barakac haddaad maqasho waa muwaadin magaaladiisii ka soo qaxay oo wadanka aan ka bixin. Hadduu wadanka ka baxo qaxooti buu noqonaya. Wadanka hadduu ka qaxana qaxooti buu noqon. Hadduu wadanka dhexdiisa ku barakacana barakac buu noqonaya. Biyaa barakicin kara, cadow baa barakicin kara, maamul baa barakicin kara, wax kastaa barakicin kara. Barakacu waa inaad gurigaagii ka tagto, wadankaagii dhexdiisana aadan ka bixin, guri kalena aad joogto, dantuna kugu qasabtay. Haddii wadankaagii aad ka baxdo oo wadankii ay ku dhaafisana qaxooti baad noqonoo caalamka Ilaahay baad u dhaxaysaa, wadan ma lihid bay ka dhigan tahay. Ninka marka Muqdisho jooga ee Al-Shabaab soo eriyey, ninka Muqdisho jooga ee Somaliland soo eriday, ninka Muqdisho jooga ee Jubbaland soo eriday, dhammaantood waa barakacayaal. Barakacal Maraxaanaa jira, barakacal Iidooraa jira, Isaaq Iidoor, astaqfirullah, Iidoor way diideen baa la yidhi. Waan ka daynaya. Barakac Isaaqoo siyaasadeed oo Muqdisho joogaa jira, barakac Raxan weynaa jira oo Lafta Gareen ka soo cararay, Robow Mutaga oo barakac weyn sama garan. Marka Ilyaasna barakacayaashaasuu ka mid yahay oo gurigiisiibu barakac ku dhex yahaye, waxba yaa la daydayay, isaga hawshaa galay sama garan. Marka nin kasta oo barakac saxaafadeed baa jira, maxaa ku siyaasadeed loo leeyahay? Ninka weriyaha ina Bakayla waa barakac siyaasadeed. Nin kasta meeshiisii ka cararay. Marka ereyga barakac dadka tabarta daran uma ah. Goobsan hadday ismoodaysa dadka tabarta daran ee Muqdisho kor dega ama barakaca, hadda iyadaba waa barakac, waa barakac lacag haysta. Ilaan barakacu ma aha kuwa aan lacag haysan, baradaadi baad ka kacday weeye. Marka dadka dhafoorka dardaran baahi baa u wehelisee, iyaguna waa barakac. Marka barakac nololeed, barakac siyaasadeed.
Marka Hadalkaasi marka ma hadal saxa buu ahaa?
100% kitaab inuu ka daadmoodaysa.
Kitaabka maysa, laakiin raaligelin buu bixiyey. Haddii sax, muxuu raaligelin bixiyey xildhibaan Firimbi?
Wuxuu u bixiyey wax kastoo la qoonsado walaal ka raalli baa dhihi. Haddaan hadda ku dhaho barraa la dhahaa oo tiraa barra layma dhaho, haye way raalli baan ku dhihi. Waa intaa un.
Marka macnaheedu ma inuu dembi qof galay inuu raalli
Ma gelin. Maxaa dambi galay? Maxay tahay haddayna barakacayn may reerkooda tagaan?
Isagii dad Isaga laftirkiisa xildhibaan Xasan Firimbi dad baa leh qaxooti baa tahay, aabbaha baa qaxootiya, awaa baa qaxootiya, adaa qaxootiya.
May haddayna barakacayn reerkooda may tagaan.
Ma garanayo de wax kolley aad looga wado, ma fahmi karo maxaa laga wada arrintaas.
Waxaa weeye, horta isaga iyo aabihii iyo awowgii toona Dhobley mayna dhan u dhaafin. Waxaan ka wadaa Afmadow mayna dhan u dhaafin. Afmadow marka ayna dhan u dhaafin qabiil ahaan yaa waxaa loo leeyahay dad Soomaali Galbeed dega yaad isku isirteen. Waxaad arkaysay waxyaabaha lala yaabee taariikhda gale waxaa ka mid ah janan dhan oo jananadii dowladdii Soomaaliya kacaanka ka mid ahaa, oo janan hebel hebel jees, janan hebel hebel maxay, janan hebel hebel hebel, waa janan dowladda difaacayo asal ahaan Soomaali ahoo qarankii Soomaaliya ka mid ah. Aabihiina inuu Soomaali noqdo waa loo diidan yahayo, kaar qaxooti buu haystaa, luuq jeeloogu jooga oo kaar qaxooti lagu siiyaa. Maxaa wiilkuu dhalay ee anoo aan dhalayna muwaadinka ka dhigay, anigiina maxaa qaxooti iga dhigay? Waxaa lay diidayaa deegaanka inaan waddanka yeesho oon ku beermo. Intaa ka imow. Ninka Majeerteen ee degan Soomaali Galbeed hadduu Soomaaliya yimaado ma aha qaxooti. Ninka Hawiye ee degan Soomaali Galbeed hadduu Soomaaliya yimaado ma aha qaxooti. Ninka Mareexaan ee Soomaali Galbeed degan, way degan yihiin ilaan, haddii uu yimaado Soomaaliya ma aha qaxooti. Ninka Ogaadeen ee Soomaali Galbeed degan haddii uu Soomaaliya yimaado maxaa qaxooti ka dhigay? Bal ee kii ku dhashay Soomaaliya, Axmedow Soomaaliya ku dhashay, Weliba bari buu ku dhashay, wuxuu ku koray Jubbaland buu ku koray. Xasan Firimbi wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Jubbaland, aabihii Jubbaland buu ku dhashay. Maxaa kuwan qabiil ahaan uga dhigay qaxooti, kuwa hadda shalay ka soo galayna ee qabiilada kale ahana Soomaali muwaadiniina ka dhigay? Mahdi Guuleed, soo Mahdi Guuleed mahay ninkii ku xigay Khayr?
Hay.
Xilka ugu horreeyay wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha degmada Jigjiga ee maxkamadda.
Yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Hay.
Institution Ethiopian u shaqaynayay.
Hay.
Dhalashadiisu waa Isaaq.
Hay.
Soomaaliya markuu yimid, Ethiopian baa tahay lama dhihine, wuxuu ahaa uun Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa oo darajadii ugu sarreysay.
Muwaadin. Maxaa kala fadilay marka muwaadiniinta Soomaalida?
Waxaa weeye
Midka kuwii waddanka usoo halgamay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku jiro, taalooyinkooda Xamar ay ka taagan yihiin, iyo ku laga yaababa inuusan wax taallahaba Xamar ku lahayn, maxaa kala fadilo oo kii taallada Xamar ku lahayn loo leeyahay waa qaxooti, kuwaan ku lahayn loo leeyahay waa muwaadin?
Aan arrintaa ku waxeeyo.
Hay.
Qabiil kasta oo gumaysiga la dagaalamay, siiba Ingiriiskii la dagaalamay, Ingiriisku wuxuu ku dhuftay shaambad xun oo in la isirtirtira ah.
Hay.
Dhulbahantaa ka mid ah sida loo baabiinay. Qabiilka kale hadda aan sheegaynaa ka mid ah, Ogaadeen. Qabiilka marka waxaa lagu shaambadeeyey kow, meel alla meeshuu joogaba in meel lagu adoonsado ay noqoto oo awooddiisa lagu wiiqo, meeshuu usoo gudbana in meel uuna saameyn iyo mudnaan iyo wix ku yeelanin la rabo. Taas weeye. Marka markuu Soomaaliya yimaadana ama Soomaaliya joogana in la yidhahdo waxaa tahay qaxooti, markii uu ku noqdo Ethiopiana in la yidhahdo waxaa tahay la gumaysti oo waa lagu gumaysanaya, waa lagu haystaa.
What?
Waxan marka waa colaad, waa dakane Sayid Maxamed Cabdille Xasan galay oo Axmed Gurey galay oo maxaan ku dhahay Nasrullaahi galay oo Owanalaf gashay oo gaala nacayb ah oo dakanayaashii yaa reerkan daba socda.
Hay.
Kooda halgamaya, koodaan halgamaynin, kulli gaalkii uu dilay Sayid Maxamed Cabdille Xasan qaankiisii baa loo haystaa. Koofi loo dilay Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa un loo daba taagan yahay. Marka waxaa laga jarayaa godobo hore ay geysteen, ay gaalo u geysteen, intaasaa laga jarayaa. Dhagahaygan ku maqlay Farole maalintuu lahaa dad badan oo Soomaali ku hadla oon Soomaali ahayn baa jira.
Yuu ka wada marka?
Farole reerkooda degan maxaan ku dhahayay Galaadi iyo Bahashiina, kolkay tagaan Gaalkacyo iyo Garowe, waa niman Soomaali ah boo wada haya oo Soomaali ah.
Hay.
Balaayo waxay ka dhacday Axmed Maxamed Islaan oo ku dhashay Dhuusamareeb, markuu Kismaayo fadhiistana shalay buu kasoo gudbay Qabridahar. Qabridahar marka maxaa loogu abtirinayaa? Ninay isugu tagaan xirsiga kore yaa Qabridahar jooga hal ayaa darada taagan. Marka Xasan oo Soomaali barakacna ma aha, deegaan doorashuu leeyahay, magaalada laga soo doortuu tegi karaa. Gabadha barakaca ah ee aan tegi karin magaaladeedii, ee aan ku noqon karin magaaladeedii, ee mushaar doonadka ah, ee qasnada dowladda dhammaynaysa, ee qaranka lugaha haysa, iyadaa ka gardaran isaga.
May ya muxuu ahaa?
Yaana marku goynin erey kolkii la fiiriyo waa
Laakiin gabadh lafskeeda waa gabadh muwaadinada Soomaaliyeed sooma aho, oo xaq u leh inay Soomaaliya xildhibaan ka noqoto oo ay ka hadasho fikirkeeda iyo qaabkay wax u aragto, hadday wax dhibsatayna ay dhihi karto waxaas baan dhibsaday.
Waxay Soomaali noqon, waxay muwaadiniad noqon markay Somaliland keento.
Hey.
Hadalku intaas ku dhan yahay. Soomaalida waa wax la isku dardarsado.
Hadday keenin.
Haddayna keenin dee ha raacdo. Maxay ku joogi? Ha raacdo.
Xildhibaan gabadh kala jirta iyadana umalayn inay dee dabcan waqooyi ahayd oo hadalka xildhibaan Xasan Fariid bay dhibsatay oo ku qamaamtay oo weliba ku dhufan gaadho oo uu ka cararay, dadka qaar ay lahaayeen soonkiisu ilaashaday.
May raganimu sameeyey. Ragga Soomaalida waa kuwa raggana iska celiya, gabdhahana way jilicsan.
Hey. Waad.
Libaaxuna dhaqankaasu leeyahay.
Hey.
Aar hadduu la dagaalamo, uu la dagaalamo.
Hey.
Goosha unbaa ka adag. Adiga hadda islaantaada unbaa ka adag. Rag hadduu kula hadlana feer baad kala daali. Soomaadan garanin.
Waad.
Ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal nin cunaa buu ahaa, dilaa oo de geesi markii la yidhaahdo lagu waxaysmo inuu ahaa baan jeclahay isaga.
Waad.
Niman marka aad uga baqaya aragtay islaantiisii oo garaadkii toosiya leh.
U yimaadeen baa la dhahay oo way toosin waayeen, way ka cabsanayeen.
Si way ka cabsanayeen.
Hey.
Bas makana toosin laadeen. Intay dirif dirif soo tahay laa ku dhufatay.
Hey.
Kac bay tiri.
Hey.
Nimanka la hadla.
Waad.
Marka nimankiiba waxay yidhaheen, "Wargaraad see waxuu yahay?" Markaas yidhi, "Anoo qaawan oo wax ka dayanayo mooyaane, anoo rag laynaya inay arag," buu yidhi. Waa dabtii. Marka aad baan ugu bogay inuu cararay
Oo baarlamaanka dhexdiisa lagu caydhsaday.
Oo la eryaday, oo una nin eryanin ay gabadh eryatay. Raganimadiisa iyo dunmacaankiisa iyo shaksiyadiisay ka waxaynaysaa.
Hey.
Askari garaadalana intuu fooda ku dhuftay in $10,000 laga xaqay.
Hey. Hey.
Waxa dhacay maad maqashay? Askarigii bartan baa laga saaray faasha.
Hey.
Waa soone, hadalkuna waa sax.
Hey, maxaa jira marka?
Yacni dad baa ku odhan doona soonka ilaasha. Soonku markuu eraygu run yahay waxba dhibay. Askarigii meesha fooda unbaa nin xildhibaano unbaa ka saaray oo reerkooda unbaa faashad ka saaray.
Hey.
Uu bukaa unbuu yidhi.
Hey.
10 beri baa la kala maqnaa.
Hey.
Xasan baa gogol loo dhigtay.
Hey.
Oo kaa jaban baa la yidhi.
Hey.
Askariga wuxuu yidhi, "Warar madareyaal, aniga faashad madaxa iga saaray, nabarku wuu markiiba in yar baa dhigtay, wuu bogsadee, iga daaye."
Hey.
Oo mar kasta oo hawshan Mashruuc weeye.
Faashadda marka waa mashruuc eh.
Mar kasta oo hawshan gorgortankeeda la gelaya, waxaana madaxa iga saaraysan, iga daaye.
Astaghfirullah. Hey.
Ninkii xildhibaankiisa ahaa, magaciisina hadda sheegay ma raba, isna wuu jabay unbaa yidhi, "Waraa us aamu."
Caqa ku qaadle.
Aan lacagta ugu qaadnay. Waa la saaray. Xildhibaanadii reerka ahaa, Xasan faamilkiisa jifadiisa ah yaa israaco, xidig iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa loo tegay ninkii.
Hey.
"Hawsha inaanu bogodhayo inaanu sabeen xirno yaan rabnaa."
Hey.
"Haye, haddaan xildhibaanka ahay, maxaad ku sabeen xiraysaa wadaan?"
Hey.
"Lacag $2,000 aan wadnaa."
Hey.
Askarigiina siino, raalli hawna dhahno.
Hey.
Hore ay ridda ka baxa buu yidhi. Ninkiina waa ku dhawaad 20 mise 10 bir kadib.
Hey.
Baashin way saaran tahay. Wari ridda ka baxa buu ku yidhi.
Hey.
Maxaa lacag 10,000 keen.
Dee amni ka madanima 10,000 oo wixii la waday 10,000 ay ahayd. Aw dabcan lacagta markaa la waday baa loo diido soo kordhiyay.
iyo inuu iyo inuu 10 waday oo 50 keena la yidhi. Adoo laba lacagood oo kala badan. Waad i xusuusisay, waan jeclahay. 10 buu waday, 50 ka soo dhigay in la yidhi waan jeclahay.
Ama 20. Kulle adu waxay ahayd ba lacagtii la waday baa la soo dhowey.
Lacagtii ka badan buu soo dhigay.
Hey.
Balan dib isugu noqona suga.
Hey.
Way fikireen oo lacagtii aan dhiib yidhi.
Hey.
Waa la isku daray, waa loo dhiibay.
Hey.
Hooyaa la yidhi. Waa laabtaa la isgeliyey.
Hey.
Waa adiga arkayay ninkii oo food cad muddo kadib inay Xasan ay salaameen oo laabta isgeliyeen.
Hey.
Lagu kala teg, la ismacsalaamee. Isla daqiiqadii nimankii oo gawaadhidooda xiinkooda lasii maqlo unbuu ninkii xildhibaanka ah kiisan ka dambeeyey musqusha galay.
Hey.
Briqbriq oo kabunba u siibatoo bartaanbuu ku dhuftay meesha lagu fadhiisanayay. Bartii uu wiilka faashada ka saaray unbuu ku dhuftay.
Hey.
Daca oo dhiig baxyay, orday uu dhakhtarka la gee la dhigay.
Hey.
Lacagta in isagoon lagu daweeyey buu Ilaahay xaalay.
Hey.
Laf baa jabtay, ma jabin, maskaxda dhiig ku furma, kuma furmin, xaggana ka booday, kama boodin. Oo waxa nabsiga la yidhahdaa ma daha moogta. Intaa unbuu kuu jiraa.
Hey.
Arrintaasaa ka dhacday.
Hey.
Marka nin garaada qaba oo askari ah inuu hoo bariiska yidhaahdo oo khasaarahaasi iyo halkaa isla gaadho oo xildhibaankiisiina ku daro oo Ilaahay uu soo legday oo intaas gabadh foodlana oo barakac siyaasadeedana uu ka cararo, uu ku ammaanay, aad buu ugu ammaanay.
Waxaa daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Nabadgelyo.